Daawanayo ee weliba xilalu siinayo Isaaqii maxay tahay?
Aan war kuu sheego marka. Horta waxaad samafalow saad wax u sheegta waa u tahay, laakiin waxaad kaa baxsan, kaa hoos baxsan. Horta Hawiyi waa gogol, waa gogol. Miyay maqlaysaa?
Haye.
Hawiyi haddaad og tahay iyo haddii kale, laga soo bilaabo Gaalkacyo ilaa Kismaayo afkeeda ayay degaan. Dhulka Soomaaliya markii laba saddex loo qaybsho, laba ka mid ayay degaan. Haddii deegaan la yidhaahdo, aan kuu sheega niyow, dadkaasun dad kale, ummadda kale waxay dheeryihiin waa dad dulqaad badan, waa dad samar badan. Waa mid kale aan kuu sheegayay, kooda xukunka qabtaa ama kooda xil qabtaanana ummadan laha dal iyo dad ummadooda wuxuu ka doodaa siduu jeebka u buuxsan lahaa. Anaa hadda kuu sheega, Soomaaliyana waxay dhibkaas ka bixi kartaan ku yidhi maalinkii Hawiye aad leedahay hadda caawa 5000 oo nin ayaa caawa Xamar hadday soo gasho war lagama hayo. Hargeysa caawa ninkii soo gala waa laga warhayaa, Burco ninkii soo gala waa laga warhaya. Dadku waxaysan fahamsaneen, walaalow gacali, iyo Hargeyso haddii la isku dooro degmada Madiina la eg tahay iyo maarata isha degmada Madiina la eg tahay. Dad waa naqaana dhulka degmada Madiino iyo Hurwa oo la isku daray ayay la eg tahay, ama maarata Dharkiinle iyo Madiina la eg tahay. Magaalada Muqdisho caawa 10,000 oo qof hadday soo gasho, 100,000 oo nin caawa hadday soo gasho, war lagama hayo. Hay'adaha dalka ka shaqeeya sirdoonkaana maba jiraan, active ma aha.
Waayahay. Waaye.
Meelo yaryar bay taagan yihiin.
DDO. Waaye.
Dhegeyso.
DDO, sug, su'aashaydu waxay tahay, anigu imanka nin Isaaqaan qof kula midaan ahay, Hargeysiyo Burciyo Berbere New York baan ka dhistay. Adiguna waxaad leedahay Hawiyaan oo kala bar baa Soomaaliya dega. Maxaa caqligii kaa qaaday? Magaalo madaxdii dalkaad haysataaye unukaale baad la soo taagantahay 24-ka saacadood. Maxaa caqliga kaa qaaday anigoo Isaaqoo kaaryoonay qaado Hargeysiyo Burciyo Berbere nabad baan ka dhigtaye? Adiga waxaan kaa khaldan ee adoo i arkaya anoo Isaaqoo Hargeysiyo Burciyo Berbere degan inaan duulaan ku ahay oon baabiinayo oon qaraxyadii dhulka kugu simay oo nolol kuu diido inaad dowlad noqoto aan kuu diiday, sababta aad la soo gariirayso Irir Samaalaan isku nahay, Dir baan isku nahay, Isaaqow cadowgeenna waa Daarood, ee annahan kaaga dhaadhicinayo cadow kaleba malihiine Daarood baynu leenahay. Caqli xumada intaa leegi inay kugu jirto may sog tahay haddaad nin Hawiyaa tahay?
Inta aad sheegtaba been ma aha, inta aad sheegtaba been ma aha, laakiin adigu laftaada waxaa kaa hoos baxsan, walaalo, markaad isku barbar dhigto Waqooyi Galbeed, markaad isku barbar dhigto inta dhul inta Isaaq degan yahay, haddii la macnay Hiiraanka ma weyna. Inta Isaaq degan yahay dhulka waa kasoo shaqeey ilaa Looyacdan kasoo shaqeynaya. Waa hadda dhegeysta, waa kuu sheega, dhegeysto, waa kugu soo celina mar labaad. Inta la dega deegaanka haddii la yidhaahdo, dadkuna waa dadku waa ka badan yahay, waana ka tira badan yahay. Dadku hadduu tira batana tayadiisu waa xumaataa. Ma maqlaysaa? Ma fahamta?
Haye.
Waxaan haddana kuu sheegaa, dadka Hawiyaha horbooda waa dadka ugu liitaankooda, waa ummadda dadka ugu liita. Anaa hadda ku sheega dadka ugu liita.
Macnihii hadalkaaga waxaan u fahmay ilaa caawa Hawiye waa dad sharaf leh, shacabka oo masaakiine, siyaasiyiintu Hawiye ka dhintay.
Waa halkaas, waa halkaas ka bixi baasha, halkaas Waa.
May. May, kuma dhaafi karo arrinkaa, waad iga weyn garaysay, waa run.
Way ku cadda.
Everybody knows that. May, meel adag baad dhigtay.
Haddaba asagu hadduu ka baxay, anaa amba waan hadlayaa.
Mid kale kusii daraa, bal dhegeyso walaalo, dadkan inta badan dad dhalinyara iskaga badan yihiin.
Adigu xageed ka soo jeedaa, Layla?
Anigu dhulka Soomaaliya meel aan ka soo shaqeynin ma jirto, ma fahamte? Waqtigeeda runtii aadaan kaaga weyn adiga laftaada. Baashan waxaa fiican in runta laga sheego. Hawiye dad badan waaye, dad tiro badan waaye, dad Soomaali dadka ugu badan waaye. Nin dad lagu dhex dhuuma karo, dad lagu dhex joogi karo, ummad la dhex jiifa karo, la dhex joogi karo, ummad maarata isha caloosheedii cirifkeeda la degi karo waay, ummad dul leh waay. Soomaalina haddayna ayagu jiri lahayn, niyo Soomaali islama joogi lahayn. Dhibaat waxa laiskugu wada joogaan oo la isku hayana waa intaas, waa inta Hawiye joogo waay. Inta la wada degan waa inta Hawiye joogo waay. Bal caawa fiiri, Hawiye maahan meelo kaloo la isla degan yahay ma jirta? Adaan ku weydiinaya, ma jirtaan ku yiri. Ummad wax la cun leh, ummad wax la boobis leh, sharaf, dad sharaf leh waa Hawiyo. Anaa ka dhashay, waa dad sharaf leh, beenna kuma sheegaya. Laakiin waxaan ku yidhi hoggaanka dadka ugu liita ayaa madax u noqda, dadka ugu liita ayaan hoggaan u noqda.
Waa dhamaysay, waa dhamaysay, Diidi.
Xil qabtaana xoolaha iyo hantida yar ay macno u sameynay keliya. Bal waxaad fiirisaa hadda guddoomiyaha gobolka Banaadir ugu dambeeyey shalay isagoo waxba haysan gurigood ayuu yimi, isagoo weliba guddoomiye hore soo maray. Haddana waxaad arkaysaa biijka ugu weyn ayuu ka dhisay, maqaayadda ugu weyn, hoteelka ugu weyn wuxuu ka dhisay Jaziira. Ilaahan kugu dheershay, waxa uu dhisayo waa hantidii shacabka. Ninkii kula damaashaadayo lahaa hantidii aad soo dhacdo waxaad uga fiican tahay kuwa kale Soomaalida kale, waxaad uga fiican tahay hantida la soo dhacay dalkaad gelisay. Aniga hadduu dalka gashay, hadduu dibadda gasho, wax iima dooranayso haddii hantida dadka la dhacay. Ma maqlaysaa? 5 milyan oo dollar ku dhistay Soomaalinimada marka aad ii sheegayso, fiiri,
Waan ku fahmay.
Bax waaya.
dadkaanu kama maqnaan ku yidhi, Hawiye kama maqnaba. Haddaad si u fiirsa marka qaarkood Qaran iyo Soomaalinimo ka maqnay inay quutaan, boobaan, dhacaan, boobaan, dilaan, dhacaan unbaa ka maqan. Taas u fiirso marka qaarkood.
War Hawiye ma tiida ka baxday hadalka niyo.
Aad baan Aad baan kuu salaamaya.
Marka Abuu waan
Waaye sug horta walaal iyo joog, aad baad u mahadsantahay Diidi, mahadsanid, jazaakum Allah khayran jasaa, waad hadashay intaadii. Weriye Diidi waa nin weriye oo caana, waa la wada yaqaanaa, weliba famous person oo public figure, everybody knows him. Waanu ka hadlaa isaga laftiisa qolkiisa markuu joogo. Waxaan iminka aan weydiiyey wuu ka hadlaa, isagaaba ka hadlaba oo ka kacay: war meeshiyaan magaalada la qarxinin, war dhibta aynu ogaano. Maalin walba xadiis buu wadaa. Aad baan kaaga mahad celinaya walaal intii aad hadashay. Leyla, soo dhawow. Calaa kaa muuqata, Hawiye ma tiid baad inankan ku tiri. Adigu maxaad ku difaacaysaa in Hawiye inuu yahay ninkaa waalan ee tuushka cararaya ee dantiisa garanayn ee Hargeysiya, Burciyo, Berberana uu Isaaq New York kaga dul dhistay, dhulkiisina baabiinaya, ean iska garanayna Irir Samaale iyo Saliid Samaale aaminsan?
Horta adeero, marka hore waa ku salaamay. Anu maxaana gabadh Hawiyo Habargidira, okay?
Haye.
Siyaasadana kolley dee inta caqligaygu isiinayaan ka hadlaya, okay?
Soo dhowo.
Iyo beesha aan kasoo jeedo.
Soo dhowo. Soo dhawow walaal.
Horta Hawiye ma aha qof maskaxda le, wax walbuu la socdaa.
Haye.
Arlada Ilaahay Hawiye degan yahay ee Soomaalila deganta ee caasimada deganta ee hadeertool, haddaad hadeertadan aad Muqdisho fiirsisay u dhismatay iyo say u wanaagsanaatay iyo hantida la geliyey, Soomaaliya ma taalo meel kale.
Nabadima taalo laakiin, nabadima taalo laakiin aan kaa dhex galo.
Way taala Adeer, may Wallaahi.
Halo, halo. In adeeray Layla, ima qabo. Waan ku siinayaa macaawo oo dhan hadal qolkayga, hablaha waan ixtiraamaa, waqti dheer baan ku siinayaa. Igama sheekayn kartid aniga Muqdisho. Bishii lixaad baan ka imid sanadkii hore. Markaad ka degto madaarka ee sidaa uga degto eed ka degto Hargeysada aad arkaysa ee xayraanka anigu aan ka soo jeedo, madaarka haddaad ka soo duulayso, mid Isaaqoo qayilaya oo arkeen baasaboorkaagii uu kugu dhifanaya, haddee nabadgeliyo, Allah ku nabadgeliyu koraya. Sidaadaan madaarka uga degay, Hotel Afriik baan ku degay. Hadda wuu saaran yahay, Ilaah baa igu og shandadahaygii ay iyo Afrikaan madow oo sanku intaa leegyahay oo uraya oon ka qashaafo. Haddaad gaala cadadii keeni lahaydeen nimankaa wax laga faadiyey ciil baan qabayn ayaa i baadhayay. Iska daa anigii waa ta la soo sawiray Cali Geedi oo nin Abgaal Cismaana oo ra'iisul wasaarihii waddanka ah oo ay baaraya, waa ta la soo sawiray.
Dee haddaba
Ma been baan sheegaya? Nabadi ma taalo Xamar dee.
Dee haddaba ninkan waad wareysanaysay adeero, ma waxa adi doonaysaan kaaga sheekeeya?
Igama dhaadhicin kartid.
Ila ninkan waa dhegeysanaysa, dhegeysaana.
Maya, anigu waxaan kuu sheegaya yani inaan nin hogagaal ahay, Xamar iminka ka imi, waanad iga sheekayn karin.
Anna 2 isbuuc kahor baa ka imid.
Qaraxye Runta aan ka wada hadalno, runta aan ka wada hadalno.
Okay, waay, anna waqtiisiin adeero, aniga anaa 2 isbuuc ka hor baa ka imid Muqdisho.
Haye.
Heerka ay gaadhsiisan tahay waa wax lagu farxo. Madaxdan laleeyahay madaxe ma jirtana waa og tahay siyaasaddii dibadda meesha ay kasoo xidhatay, dadaalka lagula jiro irhaabiyiinta, dadka irhaabiyiinta noo soo diray, kuwa afka duubanna anu maxaan u haystaa dad fulayiina. Qofka hadduu dabadaada kasoo wareego uu qarax waa qof fulaya weeye, aan quwad uu kugu soo hor istaaga lahayn. Ma fahmaysaa? Shandad buu garabka soo saaranayaa, halkaasuu kuu soo dhigayaa. Laba qabiilo iska hortegaya ma tiidin. Anuu gabadh Habar Gidiraana, Galmudug baan kasoo jeedaa, Muqdishona waa maxaa waan kasoo jeedaa. Ma fahmaysaa? Suuraddan Hawiye ka bixinaysaan.
Muqdisho ma nabad baa markaa? Balse Muqdisho keliyaynu ku noqonaynaa, waa 18 degmo. Dowladdu 100% miyay gacanta ku haysaa ammaanka magaalada Muqdisho?
Mano had dartada la taagan yahay 100% Muqdisho dowladda gacanta ku haysaa. Muxuu yiri wiilka Halka wiilka halka ka deganayay, ilaa ilaahab caqli inisii, muxuu yiri?
Gacanta ku haysaa.
Haa, meelihii qaraxu ka imaanaya la xidhay. War rag baa ku dhimaaday, rag baa ku dhintay, rag baa saa u taagan habeen iyo habeen seexanin. Xafladaha lagu samaystaa. Adi irhaabka kulama dhalan, miyuu kuu nixi lahaa? Haddaa idinku rabtaan idii Hawiye wax ba'ay oon jirin oo aad isku jiibinaysaan, I don't care. Hawiye wuxuu wuu yaqaanaa inay qaraxyada dad soo dira, wuu yaqaanaa. Sanadka anigayga hadda kula hadlay, wallaahi dadka waa duubaa codkooda iyo sawirkooda iyo calamaday wataan, intaa profiladooda gala 15 baan hadda hayaa oo
Waayo, adigu inaan Habar Gidiraa tahay, okay, inaan Habar Gidiraa tahay, waxaad aaminsantahay wax la yidhaahdo Irir Samaale?
No.
Waaban idin arkay un xataa sugdi Galmudug maalmo dhoweed waxaa ka dhacayay xafladii 18-ka May oo sida Hargeysa markuu Isaaqu ka dabaaldego, waxaad ila aaminsantihiin inaad walaale iyo balaayo tihiin.
My
Bal adigu taadaabaan kuu raacaya, ninkan Isaaqee soo dhoweynayso Ee haddana Burco iyo Hargeysa ka diraya raggii afka duubnaa, ee Xamartan adigu aad leedahay Hawiyow qarxinaya, ee haddana aad leedahay waa walaalkay laad hayso.
Yaa yiri dee?
Bilaa caqli.
Waste wey ee dhalabaan halkaas jeegada laga biraynaya. Anigu xataa maxaan kuwa la qabta baan ku uri sida eydaha loo gowraco, bisinka macaliyaa loo qabanin. Go'aan baa hadda laga kuwan waxaan kusoo laabanaynaa kuwan jooga Somaliland ee jooga xildhibaanada intaba dabada laada laga soo geliya dhiilaa nacalad baa iyagii hoodba dhashay. Waa tuuga weeye.
Fariid.
Waa tuuga weeye. Ana wax la dhaho gargaarta iyo wax qurun iyo waxaan la isku qoro, waxa Soomaali wada dhalatiniyo waxaan la isxigsanaya ma jiro. Aniga gabadh Dhulbaanta ay dhashay, garaadada ay dhalay, Khaatimana waan kasoo jeedaa, ma fahmi?
Waaye.
2 isbuuc ka hor baan ka imid, 2 isbuuc ka hor baan ka imid Muqdisho. Wallaahi madaarka Muqdisho haddaad, adeerow, aragtid, heedhe, systemka uu leeyahay, siduu u taagan yahay, lacagta taalla, maxaa leeyahay, sharikadaha ka furan, Soomaali say uga shaqaysanayso, waad yaabaysaa. Nabad bay noqotay. Waxaasna xiniyo rag bay ku joogaan meesha Muqdisho. Sidii hore maaha.
Waayo Leyla walaal, topiga waynu ku koobnaanaynaa. Waxay tahay, aniga igan kula hadlaya nin Isaaqa baan ahay, nin Habara walaan ahay, laakiin macallin baan ahaa Sweden, Soomaali badan waxbara, London degan iminka. Jaamaca wiyaa lee yaqaana 14 sano. Macnihii waan dhex galay, waan ku dhex jiraa Soomaalida. Isaaqa cunsuriyiinta ee Soomaalida fogeysa maan ahayn, saasaa magacaa laygu bixiyey. Hawiye waa asxaabtayda ugu badan ee anigoo iminka Soomaali weyna ima ilaaliya gaadhiga hayo. Weliba reerkaad ka soo jeeda Habargidir waaba kuwa ugu daranaya ugu dagaalamaba. Laakiin walaal, tobigaynu ka hadlaynaa maaha Hawiye waa dad guna maaha. Hawiye shacabkoodu waa dad wanaagsan oo masaakiina oo ummaddu la noolaan karto. Laakiin siyaasiyiintii ma kuu muuqataa indhahooday ku arkayaan wiilka yaree Isaaqa ah ee saddex meelood ka weeraraya? Mar af buu ku weeraraya, wuxuu leeyahay Walaweyn qurun, maxogay cunaan, moofay cunaan, af buu ka caayayaa, wuu bahdilayaa, dowlad ma qabtaa, nijaas baa tihin. Marna walaal nimankiibuu dirayaa afka xidhnaayo, qarxiyaydiibuu hoosta ka wadaa. Marna maamulkiibuu idinkula jiraayo, kuraasta noo buuxi baa tidhaahdeenoo wataa dee inantaasi iminka ku doodaysa aragsaneede. Wallaahi Somaliland waa dowlad gaar isu taagtay, ninka soo hadal qaada laf baan ku wasaya. Marka siday idinku muuqan weyday markaad Hawiye tihiin? Sabab maxaa jira inaad xataa u yeedhaan oo Isaaq intaad la gashaan wadahadal aad tidhahdaan waa dhegeysta, jannadan Hargeysa aad ka weydeen eed Xamar ka doondoonaysaan maxay tahay? Wax alla waxa mas'uuliyiinta ugu sarreeya waa idinka. Buur Madow baa ku faanaya.
Jannada anaa kuu sheegay jannada, adeer, in adeero anaa kuu sheegay jannadu maxaa weeye, iyaga maxaa ka dhaadhacsan. Haddee Muqdisho hadday qaraxaasaa ugu taagnaatay olosho aqoonsi baa helaysaa.
Allah yacisag. Allah yacisag, Allah yacisag, wataa gob gobi.
No. Taasna Taas horta taasna waa midaan dhacaynin, la'annu qofka qalbigiisa hadduu ku jiro qof kale adee asagana tii unbaa kusoo laabanaysa. Anuna taa lama rajaynayo reer Somaliland, reer Isaaq oo dhanna farahaago dhan isku mid maaha oo dad wada irhaabiyiina ka dhigi mayno. Sheekhi Shariifba way leeyihiin ee dad siyaasaddu kaga dhegsan tahay wax qaldan baa jira oo walaalkaabaan adigu Muqdishaan annaga dhibaatadan haysta ma taqaannaa? Meeshan baase Muqdisho caasimadda ha laga raraniyo, meeshan baase Muqdishoba annagana loogu soo yimaadaaba. Doqomana ma nihin, ishaan saa wax walba uga aragnaa, ficil baan hadda ku daraynaa. Markuu hadda yimaada, ii sheeg, ra'iisul wasaaraha Khaatumo, waxa loo dhutinaya maxaa weye wadadii ma taqaannaa qarannimada inii Soomaalidu ay qof iyo cod ay isku shubato, aan qabiilna qabiiluna ka fiicnayn, qabiilna qabiiluna ka laandheeraysana, aar aareyda iyo Raxaweyda iyo Jareertaba iyo Hawiye iyo wixii iyo Daarood, qofkii la doorto uu madax noo noqdo. Qabiil qabiil u talin karaa ma jiraniyo. Haddaa qofka cuqdad haya in adeerow, horta isug mid baan kaaga shekeynaya. Anigaygaas itaalka yare halkaa maraya, wallah waan duubaa, codkoodaan duubaa oo magacoodaan duubaa oo calanka iyaga u saarayahaan duubaa, halkaasaa dhigtaa niyo. Berri ka maalin Muqdishaa tegayaa ama caalamka dhan, Englishka ku hadlaa, Carabiga ku hadlaa, Netherlandkan ku hadlaa, waa gudbin karaa.
Dadkan waa doqomo, waa iska qaylinayaan. Muxuu ku leeyahay? Laandheeraan ahayo, hawadaan marayaayo. Kii hadda kuu soo korayay Hawiye muxuu waryaa Hawiye orod u badheer, qori intaa qaadata anoo Isaaqa dhaho intaa u badheedhid la dagaalaniyo.
Waxaan ku maqashiinayaa odaygii Suldaan Hooley oo halaaga oo runta u sheegaya Isaaq. Dhegeysta.
Ay hadda Somaliland isku magacaawday kale.